Habluhu kolley qish badan baa siinaysaa caawa. Qishka waa inay waxoogaa ay kala dhex baxaan. Dee kolley dee timekii waqtiguna waa la shaqeynayaa iminka oo dee adduunyada waxa weeyaan iminka touch screen waxa la helaa dee la iska inaga argayna dee halkaa la joogo maanta.
Inagu Islaam baynu nahay.
Ha.
Eeg, inagu Islaam baynu nahay. Maanta baraha bulshada waxa hablaheenni maxaa dhibta u keenay? Hablaheenni waxaa dhibta u keenay dhaqamo kale iyo khiyaali kale ay ku socdaan. Laakiin runta markaan u sheeg, inan kasta oo maanta TikToka ku jirta oon xaas hayni, meel kasta oo ay ruxaysaba nin bay rabtaa, mana garanaysaa ninkii siday ku helayso. Anigu waan u sheegayaa, nin waxaad ku helaysaa xishood. Haddaan ku sheegaya, nin kasta oo kula hadla xishood muuji, haystaad raacinin, hayadaada ha badsanin. Markaba mid haya iska jira haddaad tahay, waxaa la odhan jiray ragga, waxaa la odhan jiray waa hebed.
Adag noqotana waxaa la odhanayaa tan mid hadlaysa.
Heesti maxaa haleeloy habaadka geel hashaa maqashay iska celin haraatiinkaana dhalin markay hiigaan nirkuhu jilaalkiibay hadhaa habeenba ninkaan ka helo walba maxay sidaa uguma dhexee hantidu way ii dhantahay. Soo sidaa ma
Hantida way dhantay.
Soo sidaa ma eeg eeg, dhaqankii horena wuu ka hadlay, maanta weli way taagan tahay. Hablo waxaan leeyahay, habeenba ninkaan ku helo walba ciyaar uguma dhexee, waa inay hantidaadu kuu dhammaataa. Hadraawina wuxuu yidhi ka adkaysa quray ammaantaadu tahee rag ubaxay rag miyaad alabkiisa taqaan rag ulbaa celise ud baa la yidhaha buu kuri. Hallo, hadda may maqlaysaa? Marka waxa weeyaan gobonimadu waa inanta, waa inay hiddaha eeg, hiddaha iyo dhaqankeedii macal haddii qaadan kari weydo, hiddaha iyo dhaqan kaloo Ilaahay siiyey baa jira. Waa in ay raganimo ku dartaa. Nin kasta oo soo hungureeya haddaad inantaasi xishoo tusto waad ka adag tahay. Midna waan kuu sheegayaa, mid kalena hablaha caawansinaya. Haddii hablo jiraan oo rag badan jeclaa oo raggaasi wax badan soo dhex maray oo raggaasi ciyaar kaga tegeen, anaa kuu sheegay waxaad raggaa kusoo jiidan karto. Hadda hal saac baan kuu sheegay gudaheeda ninkaa soo xirigelin karto. Wixii inan laga tegey haddaad doonaysa inaad soo xerogeliso, hal saac gudaheed baan kuu sheegaya cilmiga loo adeegsado. Hal saac gudaheed hadduu cagahaaga iman waayena weligaa jacayl baa ma aqaano. May maqlaysaan dee?
Haa Cabdixakiin, marcaamada si fiican ma dhegeysanaynaa.
Waan ku maqlaynaa in adeer noo wad sheekada.
Ha, markaa macal inantii nin soo abayso, ninku isku yar xariifiyo, meel kale uu ka tegey, aniga hal saac gudaheed ugu eg casharkan kuu dhiga hadduu iman waayo. Ha ha ha, wallahi biliya talle inan kastoo macal dulmane. Hallo. Ha,
Muud gal in adeer muud.
Aabbo, aabba macan.
Intaana ku sii ardaa qabsanay mashaakilka. Asalaamu calaykum waan islaami dhammaantiin waa dhammaantiin inta saaran iyo inta soo salaamaya. Hablaha waxaan isweydiin lahaa su'aal walaal, waa kun habla iminka dee social media soo ruuxaya ay gabadh walba intii ku qurux badneed soo dhigaysaa. Marka ma waxay si rag kusoo jiita mise talo waa maxay sababtu?
Inanteeda qurux
Because nin ahaan ninna ma rabo inuu guursado gabadha halkaas ka ruuxaysa social media. Marka bal hablaha uu nooga jawaaba su'aasha.
La hadlaysay fariidi hayd.
Wallaahi, kuwa anagoo dumaraaba la yaaban walaalo.
Oo sax, waayo iyadu soo jiidis leedahay wax, laakiin sabjeedku sheegaya weeyaane waa laba cisho waxaa la socon mooyaane cidna ma doonayso inay guri geysato moogtay marka.
Ninka ugu saayacsan ee ugu xune ugu dibjirsani ma rabo naag isqaqaawinaysa iyo naag caana ma rabo.
Haa.
Iska daa nin asturane.
Yes, waa runteed.
Horta walaala, inan hooyadeedii, walaalaheedii, inamadoodii iyo aabaheedii iyo ilmaadeeradeedii, ilmaabtiyadeedii iyagoo adduunka joogaan halkaa is ruuxaysa oo maaragtay public ah, dee nin kalena wax ugu fali maayo.
Horta hablaha caawa su'aal maidi weydiiyaa? Ayaabtaan bay caawa su'aal maidi weydiiyaa?
Haa walaal.
Soo mujaahid.
War horta hablaha, horta niyo kaalay, xalay baan waxaan isweydiiyey ma taqaannaa, niyow dumarka majin baa u sheegay halkay ku quruxda badan yihiin?
Shaydaan buu tilmaama.
Inaadeer wallaahi ifraaxay waan garan waay. Iminka dumarka Ta quruxda badan leh lugta, ta qurux badan lugta yar maalin oo dhan markay socoto diracay ku mashquulta, ta kolba kor soo yar qaadaysaa, ta barida qurux badan barida luxaysaa, ta afka qurux badan leh markastay hadlaysa way leedahay. In adeer dumarka yaa u sheega halka qurux badantiin.
Walaal, wax walba shaydaankaa la socda, moogtahay.
Ila janana hoostay ka qosaysa. Inaadan Ilaahay baan ku dhaartay, dumarka shaydaan sidiisaba. Bal idinko, bal maraca daw, bal adu isweydi, dumarka yaa u sheega halka gabadh kastaaba halkay ugu qurux badan tahay ayay baraha bulshada keentay. Jacaylkaa dhigiisoo dhaqaalaha u baahana waa in laisla dhowraa, haddii kale se lagu dhimay. Heesaha igaan yar saaraya, ayaga raalli haada dee, miskiinka yar, agoonka yar. Yanoo heesa waaye, heesa, heesa.
Cabdixakiinow.
Ii Jamaal, ii Jamaalo, soo dhawow, ka soo Maxmuudka.
Aad ba maastay, si fiican baan ku dhegeysanay oo intii telefoonka ku hadlaysaan ku yar dhex tuurtoon hablaha weydiiyoon ku uri inantii haddii intii u qurux badnay soo dhigayso mayna ay soo dhigayso, saas waxba kuma helayso, waayo nina ma rabo gabadhaha iska ruxaysa inuu guri la tago, moogta.
Inaad kelmadda caawa isku raacna goodha ay xerada, ma isku raacna goodha ay xerada kelmadda.
Absolutely, iyo taa shaysa xataa halkay qurux badan inay soo dhigaysa, tii kubka lahayd kubka soo dhigayso, tii kale ruuxayso.
Bal haddaba eeg, hablow, Qaata hablow.
Xataa hablo. Absolutely, wallahi waa talo wanaagsan, waa talo fiican baad siisay wallahi.
Ku jirta oo isruxaysay, raggaas ku ruxaysaa waxay ku jecel yihiin intaas turan. War walaal.
Cabdixakiinow, muxuu sheegaa Cabdixakiinow? Ma taqaanaa kuwa waxaa sameeya?
Hee.
Ka guursadana samadar hadday midba iska helaan meelahaas isguursadaan.
Hee.
Beri waxay soo noqotaa iyadoo anba le waxbaa laiga duuba anbu leeda waan ka hogaasa qarxiya laga sheekeeyo.
Haa wallahi.
Markay maaragtay may mid hesho layskuma kalsoona, haddana waa tan maaragtay gurigii lagu wada joogo bilaa kalsooni, ila kalsooni la-aanta marka hore keentay meeshay isdhulaysay kamay hadhin, moogtay, haddii xitaa guri hesho.
Kale.